Isbedelada dunidu waa cajiib, goorba goorta xigta waxa ay kuu soo warinaysaa arrin tiiraanyadeeda leh. Doonyo 43 sannadood ayuu xabsi ku soo qaatay. Xaaskiisa waxaa dumaalay walaalkii, carruurtii uu dhalayna waa geeriyoodeen gebigood. Dalkiisa hooye ee uu dhibtaasi u marayna maanta waa 30 farqo.
Waa jabaadadoodii laga jujuubayo jawhartii dhulkooda waa laga jasho. Waa jabaadadoodii laga jujuubayo.
Kusoo dhawaada warbixin kooban oo uga hadli doono geesigii waayuhu ka hiiliyey ee Maxamed Askar Doonyo. Janalkana haddii aad ku cusub tahay kusoo beer. Isbedelada dunidu waa cajiib, goorba goorta xigta waxa ay kuu soo warinaysaa arrin tiiraanyadeeda leh. Doonyo 43 sannadood ayuu xabsi ku soo qaatay. Xaaskiisa waxaa dumaalay walaalkii, carruurtii uu dhalayna waa geeriyoodeen gebigood. Dalkiisa hooye ee uu dhibtaasi u marayna maanta waa 30 farqo.
Dagaalkii dhacay 1977kii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed waxa uu ahaa dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ujeeddada dagaalku u bilaabmay ay ahayd khilaaf ka taagan gobollada Soomaalida ee Itoobiya ama Ogaadeniya ee Soomaalidu u taqaan Soomaali Galbeed.
Maxamed Askar Doonyo waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Ceel Afweyn, ama si kale haddii aan u dhigo waa nin Habar Yoonis ah. Waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii dagaalkii 1977dii ay Itoobiya ku qabsatay. Muddo 43 sano ah ayuu xabsiga Itoobiya ku jiray. 43 sannadood ka hor isagoo dalkiisa u dagaalamaya ayaa dagaalkii 1977dii lagu qabtay. Intaasi oo dhan xabsiyada Itoobiya ayaa mid mar loo bedelayay. 43 sannadood kadib ayaa la soo daayay oo Hargeysa ayuu kusoo noqday. Waxa uu kusoo laabtay iyadoo wax waliba si kale yihiin. Hargeysa oo aan calan la garanaynin meel laga keenay iyo cid samaysay uu suran yahay. Markii la waayay waxaa lagu tiriyey geeri oo xaaskiisa waxaa dumaalay walaalkiis. Laba wiil oo ay xaaskiisu u dhashay intii uu xabsiga ku jiray ayay geeriyoodeen. Carruur uu adeer u yahay oo xaaskiisu ay dhashay ayaa qoyska kusoo biiray. Intaasi waa isbedelada qoyskiisa keli ah ku dhacay ee dalkii uu u dagaalamayay, deegaankiisii, dadkiisii iyo guud ahaan dunida waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn oo u baahan doono in muddo looga sheekeeyo oo loo soo koobo.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala. Janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala. Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala. Janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Waxaan u rajaynayaa maskax ahaan iyo jir ahaan in caafimaad uu Ilaahay siiyo. Waxa uu ogaa iyadoo uu ka tirsan yahay ciidan quwad leh kuwaasi oo lagu naaneyso Libaaxyada Afrika. Ha yeeshee waxaa dib mareeyay waayaha dunida oo wax walba bedelay. Doonyo waxa uu xasuustaa waayihii fantastiyaha iyo quruxdii qarankiisa. Aad ayuuna u qalbi holcaya haddii uu dheego waxyaabaha socdo.
Socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegaysaa soo majeestayaasha halkan ay aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita yuniformkii u gaar ah oo ah tuutaha. Diyaaradaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya damaashaadkan, iyagoo halka cirka dadka dushooda ku samaynaya dhoolatus. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradahana way aragnaa iyagoo.
Soomaaliyeed waxa uu yahay kahawada ilaaliya.
Dalkiisii Soomaaliya oo dhibtaasi u maray hadda waxaa ka taagan gobol waliba calan gooni ah iyo sidoo kale calamo kale oo aan la garanayn halka laga soo minguuriyey. Doonyo iyo kumanaan kale oo dalkan usoo horay dhiig ayaa maanta qalbi holcaya, waxaana ay mudan yihiin in dadkaasi lagu sharfo qarannimo iyo in dalkan dib laisugu soo celiyo. Maxamed ayaa hadda waxaa la sheegayaa xaaladiisu inay tahay mid wanaagsan, walow maskax ahaan uu fadhin sida lasoo warinayo. Haddaba maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed iyadoo dadkii Soomaaliyeed gebigood midba dhinac istaagay? Sidee la isugu soo duwi karaa? Sideese mar kale qaran quwadle loo taagi karaa? Waan kaga mahad celinayaa daawashadaada janalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aada soo booqatay, fadlan subscribe ka hilmaamin. Nabadgelyo.
Waa jabaadadoodii laga jujuubayo, jawhardii dhulkooda waa laga jasho. Waa jabaadadoodii laga jujuubayo, jawhardii dhulkooda kuwii laga jasho. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jara hadiidani lagu jafaalinayo. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jara hadiidani lagu jafaalinayo.
Nacabkaaji daraliibinka majiite, jababiirta Soomaalida jihaad gala. Nacabkaaji daraliibinka majiite, jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala.
Kana aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala.
Janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala. Gobanimaadii jamatee.
Halkani waa Somali Swiss Media.
Jabiyo addoonsiga u jilibdhiga.
Jabsee u jilibdhiga.
Gobanimaadii jamatee u jilibdhiga.
Jamatee u jilibdhiga.
Jabiyo addoonsiga u jilibdhiga.
Jabsee u jilibdhiga.
Jihaad galo u jilibdhiga.
Kuwa jeesaskoodii jilka lagu gubaayo, kuwaan loo jirniixine qisaas lagu jaraayo. Kuwa jeesaskoodii jilka lagu gubaayo, kuwaan loo jirniixine qisaas lagu jaraayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo.
Geesiga jidkale Rabbi baa la jaale, jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Jidkale Rabbi baa la jaale, jababiirta Soomaalida u jihaad gala.
Halkani waa Somali Swiss Media.
Guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala.
Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala.
Sooma jeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala.
Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala. Gobanimaadi jamatee u jilibdhiga.
Jamatee jilib dhiga.
Jabiyo addoonsiga u jilibdhiga.
Jabsee jilib dhiga.
Gobanimaadi jamatee u jilibdhiga.
Jamatee jilib dhiga.
Jabiyo addoonsiga u jilibdhiga.
Jabsee jilib dhiga.
Jihaad galo,